Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo xarunta madaxtooyada loogu qabtay danjirihii dowladda Sweden u joogay Soomaaliya, kaas oo wakhtiga xilhayntiisu uu dhammaaday. Madaxda dowladda ayaa danjiraha xafiiska baneynaya ku ammaanay in waxqabad wanaagsan uu la yimid intii uu xilka hayay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo wariyaasha la hadlay ayaa danjira Mikael Lindvall ku tilmaamay hormuudka danjirayaasha caalamka ee Muqdisho u jooga dalalkooda.
Waxaan uga mahad celinayaa danjiraha dadaalka weynaa ee uu ka sameeyey inta uu xilkaas hayay, gaar ahaan mashaariicda uu ka qayb qaatay oo dalka Sweden uu ka qayb qaatay, oo ay ka mid tahay dhismaha wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid tahay dayactirka wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid tahay gargaarka ay ka geysteen xagga amniga, gaar ahaan booliiska tababaradiisa. Waxaa kaloo gacan ka geysteen xagga howlaha samafalka ee aadminimada iyo wasaaradda qorsheynta oo ay gacan ka geysteen xagga diyaarinta shaqaalaha iyo howlaha la qabanayo.
Danjira Mikael oo isna hadal kooban jeediye ayaa yidhi:
A quick and very warm thank you from my side to the Foreign Minister, to the Somali government, Somali President, Prime Minister, Cabinet, Speaker, Parliament.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, golaha wasiirada, afhayeenka baarlamaanka, ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka, kuwaasoo cod mug leh ku leh golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa Soomaalida Sweden ee qurba joogta ah oo igu caawiyey shaqadii aan Soomaaliya ka hayay. Waxa ay ahayd 5 sano oo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibada aan Soomaaliya ku yeeshay ee aan sida adag u soo wada shaqaynay ee dadaalka xooggan ku bixiya in Soomaaliya ay horay u socoto. Waxaan rajaynayaa in wakhti dhow aan aragno Soomaaliya oo horumar, nabad iyo xasilooni gaarta.
Towards full, full peace and full stability, which I know is on its way.
Dowladda Sweden ayaa danjira Mikael usoo magacowday Soomaaliya sanadkii 2013, waxaana uu ahaa danjirihii ugu horreeyey oo Sweden ay dalka usoo dirsato 20 sano ka badan. Xafladdii maanta lagu sagootinaya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa danjiraha uu ku guddoonsiiyey hadiye dhaqameed. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.